بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaa aayadda 75aad ee suurat Almu'minuun. Waxaanu dhexda kaga jirnay jawaabo culculus oo loogu jawaabay qolyihii iyagu qoonsaday aadaninimada rususha Ilaahi subxaanah wa tacaala uu soo diray. Halka ay qisadu ay ka timidna waxay ahayd qisat Nuux calayhi assalaam, markii dadkiisa ay ku yidhaahdeen: "Ma hada ilaa bashar." Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo dhigay dadka muuminiinta ah waxa ay la yimaadaan oo khayra intay adduunyadan ay joogaan, halka qolyaha iyagu kufaarta ah la yidhi acmaal duuna dalik, iyagoo howlahaba shaqaba kuma laha. Meeshaa bay noo maraysay. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: "Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can asiraati lanaakibuun." Inaanay waddada aanay rabin oo ay ka leexanayaan baa laynoo soo sheegay. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: "Walow raximnaahum", haddaanu u naxariisan lahayn, oo wakashafnaa, aanu faydi lahayn, maa bihim, waxa iyaga ku sugnaaday oo min durin, dhib ah, gaajada Ilaahay uu ku ibtileeyey iyo waxa Ilaahay uu ku imtixaanay. Waxayna culimmadu leeyihiin waxaa la tilmaamaya 7dii sano ee iyadoo isdaba jooga ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta uu ku imtixaanay reer Maka. Ilahay wuxuu leeyahay haddaanu ka faydi lahayn, lalajuu, waxay ku taagnaan lahaayeen, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo xadgudubkooda, yacmahuuna, xaalay yihiin kuwii ku laalaabanaya. Kaba dhig xataa haddii dadka kan lagu eegi lahaa il raxmada oo laga faydi lahaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dul saaray, waxa ku dul habsaday oo dur ah, kama ayan laabteen waddada maanta ay ku taagan yihiin, halkaa unbay kasii wadi lahaayeen. Walaqad akhadnaahum, tusaala la bixinayaa marka arrinkaa daliilkiisana waa layna siinayaa. Wallahi walaqad akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab oo juucii iyo gaajadii baanu ku imtixaanay. Fama stakaanuu, ismayan dhul dhigin, lirabbihim, rabbigooda umayan tawaaducin, wamaa yatadaracuuna, kuwa isbihinbihinayana maaha. Yani bimacnaa waxa ay tahay ama arrinkuba uu yahay markii imtixaan uu yimaado, imtixaankaas inuu darsi inoo noqdo, darsigaana inu xusuusiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddadaa khaldanaan ku taagannahay lainoogaga digayana inaan markiiba dib ugaga goranno, asalku sidaa weeye. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay imtixaankii yimid waxa istikaanaa. Istikaanada waa qofka inuu khuduuc uu soo galo oo uu isdhiibo, isdhul dhigo, taa lagama helin. Wamaa yatadaracuuna, inay intay isbihinbihiyaan oo Ilaahay u gacmo ritaan oo Ilaahay towba kaamilah ula yimaadaanna, taana mayan la iman. Xataa idaa fataxnaa calayhim, marka aanu ku furnay, baaban, albaab, albaabkaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Waa maalinkii Badar ay dhibtii ku timid iyo sida loo laayay. Idaahum, waaba iyagoo, fiihi, cadaabkaas, mublisuuna, kuwii quusanay, wayba quusteen min kulli khayr. Halkana abaar baa ka haysata, dhanka kalena cadaab baa wuxuu kaga yimid Ilaahay uu ku cadaabay biaydi lmuslimiina bisuyuufihim. Halkaa marka waxay keentay inayba haddana ay noqdaan dad aayisuun, mublisuuna ay aayisuun, dadka markaa quustay. Jala wacalaa wuxuu le: wahuwa Ilaahay aladii, macbuud weeye, ansha'a lakum, idiin amaamudo, idiin sameeyey, assamca, maqalkii, iwalabsaara, aragyadii, Waalaf'idata, quluubtii. Qaliila maa, in yaro yar unbaa, tashkuruuna, shukrinaysaan. Wa huwa Ilaahi aladii macbuud weeye dara'akum idin abuuray fi larda, ardada ayuu idinku abuuray, jala wacalaa. Wa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laidin celinayaa. Wa huwa Ilaahi aladii macbuud weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Walahu Ilaahay waxaa u ahaaday ikhtilaafu alleyli, habeenka iyo maalinka isbedbedelkiisa, wa ikhtilaafu alleyli dheh iyo wannahaari, habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh oo cid la wadaagtay ma laha. Afalaa tacqiluun, miyaydan garasho lahaynina? Bale intii waxa ay wax ka qaadan lahayn darsi intay ka qaadan lahayn iska badaayo oo halkii ay ka qaadan lahayn darsi, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala, sida ay yidhaahdeen oo kale, alawaluuna, kuwii iyaga ka horreeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa, markaanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid wa cidaaman lafo, a innaa inagu lamabcuuhuuna, ma layna soo saaraya? Laqad wucidnaa, waxaa laynoo yaboohay, naxnu inaga iyo wa aabaa'unaa aabbayoogeenba, haada arrinka kan waxaan weligeed baa la sheegi jiray, min qabl, hadda ka hor. In haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina, ummadihii horeeyey sheekooyinkooda iyo waxa ay markaa gogacdalaysi ay ka dhigan jireen uun baa laynoo sheegayaa, laakiin waa laysoo saarayaa ee dib danbaa laysoo saarayaa, taasu macquul maaha. Qul waxaad tidhaahdaa, awoodda Ilaahay baa la muujinaya, liman ilardu, ardada yaa iskale, iyo waman duuloo fiiha, ardada dhex ahaaday, in kuntum taclamuuna, kuwa garasho leh haddaad tihiin. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii garasho leh, horta yaa iskale? Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba: afalaa tadakaruun, miyaydan waan toobayn? Qul waxaad tidhaahdaa: man rabu asamaawaati asabc, waa kee toddobada sama rabbigooda waa kee? Wa rabu alcarshi, carshiga rabbigiisana waa kee? Alcadiimi, carshigii weynaa yaa iskale? Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan jawaabtooda, lilaahi weeye. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba: afalaa tattaquun, miyaydaan baqanaynin, miyaydaan ka baqanaynin Allahaas samawaadkana iskale, ardadan iskale? Qul waxaad tidhaahdaa: man biyadihi, ay gacanta ugu jirtaa, malakuutu kulli shayin, shay walbaba maamulkiisa iyo boqortinimadiisa yaa iskale? Wa huwa walxaal hu isaguna yujiiru, midkii wax badbaadinaya uu yahay, walaa yujaaru caleyhi, isaga aan la ilaalinayn, waa kee? In kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaahi, Ilaahay baa iskale. Qul waxaad tidhaahdaa haddaba: fa annaa tusxaruun, haddaba sidee laydin indha sarcaadinayaa, sidee laydin sixrayaa? Marka dad waxaabaa tihiinba waxba aanan u muuqan. Haddaba arrimahan oo dhanba, yani dabcan towxiid alrububiya markay taagan tahay, wax dooda kamayan jirin. Samawaadkan yaa iskale? Allah. Ardada yaa iskale? Allah. Makhluuqaadka dhex ahaada yaa iskale? Allah. Yaa maamulka iskale? Allah. Jawaabahaas jawaabo noocama rotinia standard ah oo iyaguna ay yaqiineen bayd. Halka keliya ay doodu ka taagnayd baa waxaa ahayd: Rabbiga waxaan dhan iska leh, isagaana cibaadada iska leh, horta taa ogaada, cid kale ha caabudin. Iyo rabbigan awooddiisu meesha ay gaarsiisan tahay inuu dib dambe idin soo celiyana Ilaahay wuu karaa. Labadaa qadiyadood unbaa laysku haystay inta dagaalku uu dhacay, Badar iyo Uxud ay dhacaysay, inta hebel waa kaafir lalahaa, hebel waa mu'min lalahaa, inta xigta iyo xigaal ay kala fogaanayeen, inta laysku haystay waa laba qadiyadood. Intan dood kama taagnayn waxaan in la dafiro koonkan Ilaah baa abuuray ma abuurin, iyo in atheism uu yimaado, ilaah diid uu bilowdo. Markii waxaa ugu horreysay Sofiyeetka iyo waqtiyadan dambe, laakiin hore lamaba oqoon. Dadkan way ogaayeen tawxiidka uu ku beeraa, lakiin waxaa laysku hayaa rabbigan waxaan iska leh cibaadada isagun u qoondeey. Waxaa kaloo laysku hayaa awooddiisu halkaas sooma gaarsiisna. Haa, haddaba mar walba ha gurin oo hayna dhihina a idaa mitna wa kunaa turaaban wacidaaman ha dhihina, oo awoodda Ilahay sugin, Ilahay subxana wa tacala in soo celin karo. Ilahay marka wuxuu yihi: bal ataynaahum, waxaan ula nimid, bilxaqi, xaqi baan ula nimid, wa inahum iyaguna lakaadibuuna, kuwii beeninaya wey. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelan, min waladin, wax walada ma yeelan, wamaa kaana macahu, Ilahay la jirkiisa ma ahaanin, min ilaahin, mid kale ee la caabudo. Idan haddii ay dhici lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah kale uu wehliyo, ladahaba, wuxuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah walbaba, bimaa kiibuu la tegi lahaa, khalaqa uu abuuray, walacalaa, wuu kor noqon lahaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, dagaal bay isku soo qaadi lahaayeen. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan, camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuuna, ilahay ay ku sheegayaan. Allihii caalimi alghaybi, waxa qarsoon la socda, iyo washahaadati, caalimi alghaybi washahaadati, waxa qarsoon iyo waxa muuqda Allah la socda, Ayaa xumaan ka nasahan. Fatacaala, Rabbi sarreeye e, camaa kiibuu ka sarreeya yushrikuuna ilahay la wadaajinaya. Waxaa la tilmaamayaa haddana si mantiq ah oo logic ah baa loola doodaya. Waxaa la leeyahay, haddii ay dhici lahayd, horta Ilaahay walad ma laha. Walad waxaa u baahan qofka u baahan in la caawiyo, Ilaahayna uma baahna. Labo, ilaah kale oo maamulka la hayana ma laho. Haddii ay dhici lahayd, laba arrimood baa dhici lahaa, laba arrimood mid baa dhici lahaa. Yacni ladahaba kullu ilaahin mima khalaq. Labadaa ilaah intay isqabtaan buu mid walba meel ruqsan lahaa. Midna ardadii buu la go'i lahaa, midna samadii buu la go'i lahaa, midna marka ma aragtay kan uu habeen ka dhigo, kale wuxuu ka dhigi lahaa maalin. Kan marka la dilanayo mid baa soo nooleyn lahaa. Waad og tahay markii sida makhluuqa u dhaqmaan, waad og tahay. Ma horta ma dhici laha. Number labo, walcalaa bacduhum calaa bacdin, haddana iyagaa ismaquunin lahaayo, mid baa mid kale wuxuu taag yani powerka la isku dagaali lahaa. Maxaa yeele Qur-aanka waa tan idan labtaquu ilaa di lcarshi sabiila. Waxaa dhici lahayd marka kursigaas baa laysku qaban lahaa mar walbaba. Marka ma jiro meeshan koonkan inuu smoothly u shaqeeyo oo habeenka waqti uu leeyahay. Ha qul araytum in jacala Allah calaykum alleyla sarmadan ilaa yowm sarmadan hal yani hadduu ka waran haddii Ilahay subxana wa taala sarmadan uu ka dhigi lahaa ka waran. Ha isweydiiyo, man ilaahun gayru Allahi yatiikum bidiyaa, oo yaa keenaya iftiin? Haddii ka waran maalinka uu sarmad noqon lahaa, sarmadiyata nahaar hadday dhici lahayd, man ilaahun gayru llahi yatiikum bileylin taskunuuna fiih. Intaasoo dhan marka waa inay noo muujiso inuu hal ilaah uu jiro. Koonkan isuu u shaqaynaya, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahri wakullun fii falakin yasbaxuun. Orbit systemka si dayax ugu wareegayo iyo qoraxda say u shaqaynaysa iyo waxaasoo dhan waxay muujinayaan hal maamul inuu jiro, laakiin oo unique ah. Laakiin maamulka hadduu badnaan lahaa oo Ilaahna inta uu ka talin lahaa, mid kale inta uu ka talin lahaa, arrinka o dhan wuxuu noqon lahaa wax markaa isaga dhanba saa isugu dhafan oo iska dawareeg badan ba iman lahaa. Laakiin Ilahay waxaa shaqa kuma leh. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedo, rabbi yaa rab, imaa turiyannii, haddaad i tusisid, maa yuucaduuna, kuwan waxa loo yaboohaya, ilaa mar walba waa tanli cadaab baa u iman doonee. Rabbi yaa rab, falaa tajcalnii, ha iyeelin, fi lqawmi ay maca alqawmi aldaalimiina, kuwa daalimiinta ilahu la jirkooda. Ilaahu haddiiba waxa meeshaad ka dhihi ilah waxa hadday dhacayaan, Ilahu meesha ha i joojin maalinkaas, Ilaahay meesha ima jooji meeshaad ka dhihi lahayd. Waxaad tidhahdaa, Ilaahayow, waxaan loo yaboohayo qolyaha kan oo cadaaba haddii xilligiisa la gaaro, Ilaahu meesha ha i keenin. Wa innaa inaguna calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa naciduhum, waxaanu u yaboohayno, laqaadiruuna, kuwii kara ayaanu nahay. Idfac, Nebi Maxamedow, celi, bilatii ay bilkhaslati alatii, xaaladii, hiya iyaduba axsanu wanaagsan, asayi'ati, tii ku xumeed ku celi. Marka lagu xumeeyo wanaag ku bedel. Naxnu aclamu, inagaa garanayna, bimaa yasifuuna, waxa ay sifaynayan waan la soconnaa. Waxa adiga lagugu sheegay uu waalan yahay iyo isagaa jeebkiisa kala yimid iyo ma aragtay hadalkan isagaa wata iyo waan ognahay. Waqul waxaa tahay, rabbi yaa rab, acuudu bika, adaanku magangelayaa, min hamazati shayaaiini, shayaaiinta waswaaskoodan kaa magangelayaa. Waacuudu bika, adaanku magangelayaa, Rabbiyow, rabbi yaa rab, an yaxduruun, inay iisoo xaadiraan shayaadiintu, inay igu soo dhowaadaan oo dhib ay la damcaan, Ilahu adaan kaa magangelaya fii umuurii kulliha. Ducadan aad bay u wanaagsantay qofka marka uu seexanaya iyo maalinkiisa habeenkii inuu aqriyo, si waswaaska shaytaanka iyo wixii sixira, wixii il ah, wixii jin ah uga badbaado wey. Ilahay marka wuxuu leey xataa idaa jaaa. Horena waxaan usoo sheegnay labadaa markay kulmaan miduun shaqa u yeel. Xataa idaa jaaa, marka la gaaro ama uu yimaado dheh, axadahum midkood, almowtu, geeridii markay u timaado, yani marka la gaaro waqtigii uu dhiman lahaa, qaala ay yaquulu wey, yani ficilka maadi baa laga cabir litaxaquqi wuquucih. Qaala rabbi ya rab, irjicuun, iceliya, lacallii acmalu, waa intaasoo aan sameeyaaye, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, fii ma tarakt ay fii ma dayactu, waxa aan ka tegey, wixii aan haleeli waaye, waa intaasoo aan dib u haleelaaye, dib ha lii celiyo. Kalaa, ka jooge, inahaa, kelimadda iyada uu leeyahay, kelimatun waa oraaho, huwa isaguba qaa'iluhaa kii leh uu yahay. Waa kelimad un iska dheh, yani bimacnaa inuu yidhaahdo hadda dib ha lii celiyo. Maxaa fi suurati Alancaamna Ilahay wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu inahum lakaadibuun. Kaba dhig xataa haddii jaaniska la siin lahaa, halkii un bay kasii wadi lahaayeen. Ilahay marka wuxuu yidhi kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa kelimadu iska leeyahay. Wa min waraa'ihim, luqada Carabiga waraa amaamna waa la dhahaa, khalfan waa la, labadaba waa isku mid. Wa min waraa'ihim Gadaashooda waxaa ahaaday ama waxaa ka horreeya markay dhintaan barzakh baa dhex ahaaday, ayaa ahaaday. Barzakh oo ah waa marxalada u dhexaysa adduunya aakharo. Qofku markuu dhinto intaan bacdiga la gaarin oo qabriga uu ku jiro, xayaa barzakhiya lagu magacaabaa. Barzakh baa dhexaada, qabri baa ahaaday, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa laga gaara maalinka laga soo saarayo. Aayaddana marka waxay muujinaysaa in waxay sugtay barzakhiya, barzakh inuu jiro oo ah caalam aakhar oo u dhexeeya bayn xayaatina haadi wa bayna ukhrana tilk, inta u dhexaysa xayaa baa jirta lagu magaca xayaa barzakhiya. Waana meesha qofka camalkiisa uu kala kulmayo, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Oo qabriguna siduu nebiga uu tilmaamay inuu noqdo naciim, inuu noqdo inuu cadaab noqdo, labadaa mid un wey, ama inuu noqdo rawda min riyaad aljanna, ama inuu noqdo xufra min xufari niiraan, walciyaadu billah, labadaa mid un wey. Xayaa meeshaasaa marka sugi doonta. Ilahay marka wuxuu leeyahay faidaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, buunkii, yowma alqiyaamo, ma nafkhadii koowaad baa mase tii labaad baa? Labada mufasiriintu ay dhaheen. Falaa ansaaba, wax abtirsiime ah, baynahum dhexdooda, yowmaidin maalinkaa ma ahaan. Nasab iyo isugu faantan iyo anaa kan iyo anaa meeshan ka soo jeedo iyo anaa nambarkan ku jira iyo ma jirayso. Walaa yatasaa'aluun, ismana weydiinayaan. Yani xataa iska badaaya inuu dhaho ma aragtay in layshaybsado oo qof qof kale uu waraysataa xataa ma dhacayso xaaladda jirta darteed. Maxaa waa tan Ilahay uu leeyahay: yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica huma yunjiih. Wuxuuba rabaa adigu ilahu in badbaadi bay ka taagantah. Likullin, qof walba maxaa u ahda maalinkaas? Wuxuu leeyahay oo Ilaahay uu ku mashquuliya sha'nun yugniih, yani tiisaaba marka luqunta ugu jirta wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay faman thaqulat, ciddii ay cuslaato ama ruuxii uu cuslaado, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa xasanaadka, fa ulaa'ika duulkaasa hum almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Waman khafat, qolyihii ay fududaato, mawaasiinuhu, amaba kuwa ay fududaato, mawaasiinuhu, mawaasiintiisa kii ay fududaato oo ah markii miisaanku saa isaga dheeliyo wax camala aanu saarayn, fa ulaa'ika duulkaasu aladiina kii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum, nafafyaashooda, fii jahannama. Fa ulaa'ika dhe aladiina kii weeye khasiruu anfusahum, nafsadooda khasaari wey, fii jahannama, jahanamay khaaliduuna ku waarayaan. Marka jumladan marka waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, ee iyadoo jawaabta dhacay fa ulaa'ika mubtada wey, aladiina khasiruu anfusahumna waa khabar wey. Marka fii jahannama khaaliduuna waa khabarun, waa mubtada iyo khabar kale oo khaaliduuna fii jahannam oo gadaal ka yimid. Marka waa khabarun bacda khabarin, oo marka laba mubtada iswatay, laba mubtada iswatay, yani mubtada iyo khabar iyo mubtada iyo khabar wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay talfaxu, waa ay gubaysaa jahannama. Talfaxu waxaa gubaysa dheh wujuuhahum, wejiyadooda waxaa gubaya, annaaru, naar baa gubaysa. Wahum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeda ayay kaalixuuna, ku ilka caddaynayaan. Kaalixa waxaa weeye marka qofka intuu dahabka afarta gees markuu kaga yimaado oo bishimihii sare koray aadaan, kuwii hoosena ay hoos ay aadaan, ilkuhu keliya ay muuqdaan. Marka waa cadaabka meesha ugu daran wey. Halkaas ay marka ku ilka caddaynayaan buu Ilahi subxana wa tacala. Alam takun yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo leeyahay alam takun, miyaanay ahaanin, miyaanay ahayn dheh, aayaatii, aayaadkayga, tutlaa, midii la aqriya, calaykum, idinka dushiina, oo fa kuntum aad ahaydeen bihi aayaadkaa tukadibuuna, kuwii beeniyo. Qaaluu marka waxay leeyiin rabbanaa rabbanaa halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, innaga waxaa naga adkaaday, shiqwatunaa ay shaqaa'unaa, bimacnaa waa maxay? Ah macsiyadii aanu la imanaynay iyo fogaanshihii aanu ka fogaanaynay aakharo, taasaa naga xoog badisa wey. Marka min ashaqaa wey, shaquhuna waa dhurdarsiyo qofka inuusan xaqi aanu haleelin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn markaan adduunyada aanu joognay, qowman, dad baanu ahayn, daalliina, lunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa minha, maruu naga saar, akhrijnaa, naga saar, minhaa, naarta naga saar. Fain cudnaa, haddaan dib ugu laabanno wixii aanu samaynay oo dembiyana oo mukhaalafadiina, fa innaa, inagaa daalimuuna baanu nahay, innagaa dhaalimiina, mar una saar. Qaala Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi ama malagii baa hadlaya oo la hadlaya, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Waa tan Ilaahay uu leeyahay fi suura aakhirkeeda. Huna marka waxa le qaala marka wuxuu yidhi Ilahay ikhsa, ku fogaada, fiiha, naarta ku fogaada, walaa tukallimuuna, hayla hadlina.
Inahu shaniye kaana fariiqun, koox waxay ahayd oo min cibaadiyi addoommadeeda ka mid ah, yaquuluuna kuwii leh: "Rabbanaa, rabbanaa, faqfir lanaa, ilaahu dembigeena dhaaf oo noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta khayru araaximiina, inta naxariisata adaa ugu wanaagsan." Saabay dhihi jireen. Dad baa aniga igu xirraa addoommadayda. Faittakhadtumuhu, waxaad ka yeelateen iyagii, sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso, waad ku jeesjeesi jirteen, xataa ansawkum, ilaa ay idinka halmaansiiyeen jeesjeeska iyo ku mashquulka iyo aad ku mashquulsanaydeen, dikrii, aniga xuskayga idin halmaansiiyeen. Wa kuntum, waxaad ahaydeen markaad dunyada joogteen, minhum iyaga, tadxakuuna, kuwii ku qosla. Ilahay marka wuxuu leey: innii jazaytuhum, qolyaha waan abaalmariyey maanta, alyawma, maanta, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarka ay sabreen sababtii waxaan ku abaalmariyey, annahum iyagu, hum iyagu, alfaa'izuuna, kuwii liibaanay inay yihiin. Qaala marka wuxuu rabbulcaalamiin: kam labithtum, imisaad nagaateen, fi lardi, ardada maxaad imisaad ku nagaateen? Amaba Ilaahay baa yidhi oo markaa waxaa hadlaya malagii baa hadlaya. Kam labithtum, imisaad ku nagaateen, fi lardi, ardada dhexdeeda, cadada siniin, sanooyinka tiradooda marka laga hadlay. Marka siniin waa tamyiiz. Qaaluu, waxay yidhahaan: labithnaa, waxaanu ku nagaanay, yowman, maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barkeed. Fas'al, bal weydii, waa isaga kay darantaye, alcaadiina, kuwa tiriya oo malaa'igta wax tirisa ee calculate gareeya, kuwa hala weydiiyey. Yani adduunyadii qofka 80-ka sano, 90-ka sano intaa wacabin rayd uu ku noolaa baa wuxuu leeyahay ma maalin bay ahayd mise nisfa yowm bay ahayd? Halkaasuu markaa shakinaya, sida Qur-aankana meelo kala duwan marka uu ku tilmaamo Rabbulcaalamiin jala wacala. In labithtum ilaa cashara matan uu leeyahay, maaragtay, in labithtum ilaa yowmanti iyo qul. Qaala marka wuxuu rabbulcaalamiin: in labithtum, ay maa labithtum, ma idaan nagaanin marka dhab loo hadlo, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Low annakum kuntum, haddii aad tihiin, taclamuun, kuwii garanay. Oo sida ay tahaba, ama adigu yowman dhihi lahayda ama bacda yowmin dhihi lahayda, xaqiiqda waxay tahay adduunya la yidhi yaraan waxa ay ka qabta darteed ba magaca la siiyey. Ilahay marka wuxuu yihi: afaxasibtum, waxaad moodeen, annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabathan, ciyaar ciyaar in laydiin abuuray miyaad moodeen? Wa annakum idinkuna ilayna, xagga inaga, laa turjacuuna, inaadan idiin soo celinayn miyaad moodeen? Yani markii laydin abuurayay waxaad moodeen yani xikmad la-aan ha in dheel laydin abuuray miyaad moodeen, amaba aydan soo laabanayn? Ilahay marka wuxuu yihi: fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor ahaaday, almeliku, Allaha boqorka, alxaqu ee xaqa, laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, rabulcarshi, carshiga rabbigiisa, alkariimi, carshigii kariimka ah. Marka sifada waxaa iskale, marka aad alkariimi dhahdid, sifada waxaa iskale carshiga, carshigii weynaa ee sharafta lahaa, Rabbiga u saaxiibka ayaa kor ahaaday. Waman yadcu, ruuxii caabuda, maca Allaahi, ilahay la jirkii, ilaahan, ilaah caabuda, ilaahaas aakhara oo kale, laa burhaana lahu bihi, xaal aanu burhaanna ugu ahaanin, fainamaa xisaabuhu, kaasuu xisaabkiisu, cinda rabbi, rabbigiisa agtiisu ahaaday. Marka waxay dhahaan sifadan fi waxaa lagu magacaabaa fi lbalaaqi, fi lusuul, markuu sifa kaashifa ee macnaheeda maaha inuu jiro ilaah kale oo la caabudayo xujo qofku u haysto inuu jiro macnaheeda maaha. Marka laa burhaanu xaal uusan xujo u haysan macnaheeda maaha inuu jiro ilaah kale oo xujo haysa, laakiin sifa kaashifa la dhahayo. Bimacnaa waa maxay? Waxaa la rabaa in iyagii haydaartayn lagu sameeyo, laleeyahay waxa aad la timaadeen maa anzala Allah iyo maa nazala Allah, tan Qur-aanka uu soo celceliyo, wax xujaaba looma bahay asal ahaan. Fainamaa xisaabuhu, ruuxa xisaabkiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisuu ahaaday. Inahu shaniye laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa kaafiriinta ah. Waqul, waxaa tiri: rabbi yaa rab, ikfir, ilaahu dhaaf dembiga, warxam, ilaahu naxariiso, wa anta adigaa rabu khayru araaximiina, inta naxariisata adaa ugu wanaagsan, rab alcaalamiin. Aamiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat anzalnaaha wafaradnaaha waanzalna fiiha aayaatin bayinaati lacalakum tadakaruun. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Suuraddan waxaa lagu magacaabaa Suurat Annuur. Waa suurad ka kooban 64 aayadood. Suuraddan iyo Suurat Alaxzaab salafku waxay dhihi jireen waa suwarta Aad iyo aad muhiimka u ah in runtii dumarka la baro, maxaa yeeley axkaam fara badan oo iyaga khusaysana meeshii ay ku jirtaa, aadaabtii iyo asturkii iyo waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay. Suuraddan dabcan waxay ku bilaabatay markiiba marka amaba dib loogu laabto, waxaa jawiga ay kusoo degtay baa wuxuu ahaa jawi ah markii been abuur cad oo qayaxan lala beegtay guri guryaha Nebiga sal alla alay wasalam ka mid ah, oo ah markii Caaisha lagu been abuurtay bay suuraddu runtii ay ka hada jawigaas bay kusoo degtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu samada uu ka soo dejiyey baraa'at Caaisha min fawqi sabci samaawaatin, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo ayaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka soo dejiyey bara'a iyadoo la beri yeelayo. Waa xaadithadii la magac baxday xaadithat alifk ama dhacdadii been abuurka ahayd, oo la tilmaamo la yidhi Caaisha radia allahu canha iyo Safwaan oo markaa labadooda been abuur aan jirin markaa laga sameeyey. Iyadoo kooban waxay ahayd oo meelaha iyadoo faahfaahsan wayna soo martay riwaayaddii Bukhaari. Oo Caaisha waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam ayaan la jiray ghaswo ghaswaadka ka mid ah. Waa markii xijaabka lasoo dejiyey kadib, dadku way tageen. Kadib nebiga sal alla alay wasalam markii uu Madiina Munawara lagu sii dhow yahay oo la yidhi dadka ha soo baxeen, baan soo dhaqaaqay danahayga. Markii aan soo dhammaystay kadib oo dumarkii iyo wixii soo dhaqaaqi lahaan ay soo dhaqaaqeen, yani dabcan waan soo dhaqaaqay bay tiri, kadibna waan soo baxay, hawdajkii baa lay saaray. Waxay ka hadlaysaa marka waagaa inay ahayd gabar yar oo aada khafiif u ah, dumarkuna waxaa laga yaabaa in raashinka labada maalin mar unba ay quudan jireen. Qisadii bay ka hadlaysaa. Kadibna markii ay arkeen, markii dadka ay ka tageen oo qilaado yaroo iyadu dhuunta igu xiriray tii bay ka tagtay, tii bay tiri balbaadigoob ugu dhaqaaq, dadkii iyada weli baa ka tegey. Kadib baa ninkaabaa soo kaxeeyey oo saxaabiga ah, oo ay leedahay wallahi uusan xataa saa iisoo milicsan. Dabcan wuu soo kaxeeyo halkaa iyo Madiinuu keenay. Markii ay arkeen niman kaleoo meesha joogo, dad munaafiqiina iyo dadka mu'miniinta, marka iyaguna bahashu ay ka hoos baxday, markii waxaa laysla dhexmaray, ma aragtay, waaba laysla khalwooday, waxbaa dhacay. Arrinkaa runtii qadiyadda iyada qadiya waxay ahayd gilgishay mujtamaca guriga rasuulka sal alla alay wasalam, aad iyo aad u gilgishay. Bashariyat rasuulna meeshii runtii ay ka muuqatay nebiga sal sl inuu bashar uu yahay oo ay dhacday arrinkaa. Marka Caaishana aad buu runtii u taabtay. Waxay leedahay waxaa isoo martay bil kaamil ah laa aktaxilu binowmin, aanan hurdo xitaa aanay iga soo dhicin, yani indha kuma indha kuulanayn bay leedahay. Hurdo macnaha labada indhoo ismaanan gelin. Oo guriga waxaa la geeyey aabaheed iyo hooyadeed baa la geeyey. Nabiga sal alla alay wasalam dabcan kayfa tiikum tamuka tii ka warrama, yani xataa sala allahu alayh wasalam naxariisi badnayd ay ka heli jirtay iyo kamayan helin. Kadib warkii markii afarta gees laysla maray, Abuubakarna dabcan waa aabaheed, arrinkan wuu taabtay. Muddo markii hawsha ay socotay, waxaan rabaa qisada aad bay u dheertay, xadiidka markii tafsiirka dheeraa baan kusoo faahfaahin, lakiin iyadoo kooban. Kadib waxay tiri Ilah baa iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Ilahay subxana wa tacala kadib wuxuu soo dejiyey aayado lagu beriyeelayo Caaisha radi allahu canha inaanay waxaan shaqo aanay ku lahayn, iyada iyo wax lamidana aanay waxaan ay ka suurtoobayn, iyo aayada marka isla markaa lagu dhaliilayo qolyihii hadalkan meelaha la wareegay. Dabcan Ilahay subxana wa tacala xikmad buu ka leeyay. Xikmadda waa maxay? Waxaa la rabaa in layna baro markii ishaacaad ay jiraan iyo warxumo tashiil iyo wuxuun la faafinayo iyo halkaa iyo halkaa iyo waqti waxaan ku jirnaa IT information le, waqti waxaan ku jirnaa baraha bulshadu iska bad, waqti waxaan ku jirnaa dadku hadallada ay ka mushtaraan. Halkaa duruus baa layna baraya, laleeyahay aad carabkaaga ilaasho, waxaad qori lahayd ilaasho, waxaad dhihi lahayd ilaasho. Duruus baa marka kasoo degta halkaas. Daba marka waxaa layna baray marka masalat alqadf. Qadfigu waa maxay? Qadfigu waa qof beri ah inaad dhahda wuu zinaystay, maxaa ka ratimaya? Waxaa kaloo layna baray ninka hadduu naagtiisa xumi ku sheego, maxaa iyadana ka ratimayo axkaam. Intaasaana la baray. Waxaa kaloo layna baray hadduu zaaniya, zaanigu marka waa labo iyo zaaniyadda waa labo, ama inuu qof guur xaraara hore usoo galo ama hadda ku jiro, markaasoo kale xukumkiisu waa dhagax ku dil. Ama in qof hadda uu weligii aanu guursano, doob uu yahay, ama gabadh weligeed aanay guursan, zina ay ka dhacda, kadibna la yidhahda 100 jeedal baa lagu dhufanay. Axkaamtaasaa layna baray. Suuradda waxay socotay ajwaada markay ka hadashay kadib ba waxaa loo gudbaya dumarka dhowrsan, waxaa loo gudbaya oo kale in indhaha la laabo, aragga la laabo. Waxaa kaloo loo gudbaya is-asturkii.
Aayad ay cajaa'ibteeda Allahu nuuru samaawaati baa loo gudbaya. Waxaa loo gudbaya aadaabtii guriga la xiriirtay, yararka iyo sida cawrada looga asturan lahaa. Waxaa layna baraya marka raashinka la cunay. Waxaad moodaa aayaddu, suuradda, min awaliha ilaa yaa'iha inay tahay family base, ma aragtay, chapter, aayad ama suurad iyadu ku salaysan un keli qoyska iyo sida loo maamuli lahaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay suuratun, ay haadihi tanu suuratun, suurad weeye. Anzalnaahaa, waanu soo dejinnay. Wa faradnaahaa iyo wafaradnaaha, labada qirib way jirtaa. Wafaradnaahaa, waanu farad yeelnay, ay bimacnaa faradnaa fiiha axkaaman kathiira, axkaam fara badan baanu halkaa ku farad yeelnay. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, fiiha, suuraddan, aayaatin, aayadaanu ku soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin, cadcad, lacalakum tadakaruuna, ay likay tadakaruu, saad u waantowdaan. Meeshan waa suurad waanu soo dejinnay, axkaam fara badan bay xambaarsan tahay, aayado fara badanna Ilaahay waa uu dhex dhigay. Ujeeddadana waxa ay tahay in ay idinku ku waantowdaan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay azaaniyatu, tii iyadu zinaysatay, iyo wazaani, kii isagu zinaystay, labada macsida gashay, fajliduu, jeedla oo garbaasha, kulla waaxidin, mid kastoo, minhuma, iyaga ka midi, 100 jalda, 100 garbaash ku dhufta. Walaa ta'khudkum, yaana idin qabanin, bihimaa, bisababihima, iyaga sababtooda markaad garaacaysaan, ra'fatun, wax turis ah, fii diin illaahi, ay fii tanfiidi axkaami illah, ilahay axkaamtiisa marka la fulinayo, yacni wax naxariisa yaana idin qabanin. 50 ha looga dhigay iyo 100-ka amuu ku dhintaa iyo yaana idin qabanin. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwii rumaynaya, billaahi, ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyo aakhara ah. Walyashhad, goobjoog ha noqdeen, cadaabahumaa, labadaas ruux marka la jeedlayo ee xukumka laga oofinayo cadaabkooda, daa'ifatun, kooxo, min almu'miniina, mu'miniinta ka midihiin, goobjoog ha noqdeen arrinkiisay markaa markhaati uga noqdaan. Marka daa'ifa luqada carabiga marka la sheego waxay dhahaan waa saddex ilaa afar qofood markay u yaraato, si ay shuhuud u noqdaanna meeshii markaa ha joogay. Halka dabcan sida nusuusta ka muuqata waa zani iyo zaaniyad. Aayaddan marka waxay ka hadashay waa zani iyo zaaniyad, nin iyo naag oo hore aanan usoo guursan ama guur xalaale aanan ku jirin wey. Qofku hadduu soo zinaystay ama guur khaldan xataa uu ma xisaabsana. Waxaa laga hadlaya guur saxiixa oo axkaamtii sharciga ay ku dureersanayso qofkii maraayay, waa shani kale wey. Markan waa laba ruuxoo doob ah oo aanan soo guursan. Haddii sida ay dhacdo, mid kastaba 100 garbaash ha lagu dhufto. Sunnada waxay ku dartay waa taqriibu caamin, hal sanana hal la musaafiriyo oo dhul ayan aqoon markaa ha laga tuuro. Masalada khilaafkeeda fiqiga wayna soo martay, maxaa laga yeelaya wa taqriibu caaminta. Maanta hadda dabcan markuu tago qof meel kale uu tagaba baasboor baba qaatay iyo shani tirada badan wayna soo martay. Wacalaa kullin, nusuusta waxay hadda tilmaamaysaa in markaa la jeedlayo. Marka waxaa laga hadlay jeedalkii iyo garbaashkii iyo amaba karbaashkii amaba shaabugla dhici baa laga hadlay in la jeedlayo. Qur-aanku wuxuu noo raacay marka arrinkaa la oofinaya, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, wax turisa iyo inaad u jixjixdaan iyo inaad noocan maa u neefisaan iyo inaad ka fuudaysaan yaanay dhicin. Maca hada xukm Allahi jala wacala. Dabcan waxaan kugu dari lahaa in dabcan diimahan inaga naga horeeyey, scriptureska hore u jiray, iyagu way lahaayeen jeedal, in la isjeedla way ku qoran tahay kutubtoodii ku qorantah. In dhagax laysku dilo, stone to deathna, kutubtoodii ku qoranta. Iyagu marka toodii markay ka tageen, anagu taan weli waa noo qoranta. Macnahaas marka waa macnaha qur-aanku marka uu muujiyey. Marka halkan marka jaldi un baa laga hadlay, aawa rajmigii? Aawa rajmigii? Dabcan nusuus kale kusoo aroortay, waxayna ka mid tahay nusuusta laleeyahay xukman waa baaqi, laakiin ma aqrinayno oo qur-aanka nooguma qoran, oo ashaykhu waashaykhatu idaa zanaaya farjumuhuma nakaala min Allah. Oo ashaykh washaykh waxaa looga cabiray waa qofka guur xalaala hore usoo galay ama hadda ku jira, haddii zine ay ka dhacdo in dhagax lagu dilayo. Nusuus kale marka muuji naskaa waa sugan yahay oo lama dafiri karo oo meeshiisuu yaalaa, ee waana la diiday iyo waana laga daba hadlay imaaha, waa nas sugan weeye oo meeshiisa markaa le. Halka marka waxaa laga qofkaan hore usoo guursan. Dabcan marka waxay leeyihiin qur-aanka xikmada ku jirta azaniya lasoo hormariyey, halka marka fii suurati Maa'ida la marayana wasaariqu wasaariqa, tuuggii iyo tuugtii baa layidhi. Halkana waxaa la tii zinaysatay iyo kii zinaysay. Marka waxay leeyihin marka ay taagan tahay Xoolaa la dhacayaa iyo waxbaa la boobaya iyo violence la gelaya, raggay u sahlantay. Markii zine iyo laga hadlayana in la isqurxiyo ay sabab gabadha u noqoto amaba ay zinada in lagu dhacana, iyadaa sabab badanaa dumarka dhankooda ayay bahasha ka timaadaa. Laakiin gabadhu hadday intay is asturto ama hadalkeeda raf uu noqdo ama khalwadii aanay la iman ama marka sheekada lagu soo qaado si adag ugaga jawaabto, badanaa zinada uma timaado. Ninku markii waa fulay, gadaal buu u durugsanay. Laakiin markii ay hadal dabcin ay meesha keento oo isjiljilcin ay bilowdo, Qur-aankan uu leeyahay falaa takhdacna, ha jilcinta joojiya. Kadibna waxaa dhici karta fayatmac alladii fii qalbihi marad, midka marad uu ku jiro oo bugta ay ku jirto ee shahwo ay gubayso oo shaydaannimada ay ka dhex guuxayso, kaasa idan damci waa tan Qur-aanka leeyahay. Idan marka halkan waxaa la hormariyay azaniya, fi suurati almaa'idana asaariq baa la hormariyay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay azani, kii zinaystay, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan mooyaane, mid iyadoo zaani ah, zaaniyad ah, ow mushrikatan, ama mid mushrikada. Wazaaniyatu, tii zinaysatana, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaanin unbaa guursada, aw mushrikun, aw mushrik unbaa guursada. Waxurima, waa la xaaraantinimay, dalika, zinada, cala almuminiina, muminiinta laga xaaraantinimay. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha dooda dheer nagu soo martay fi tafsiir almutawal, laakiin iyadoo khulaasa kooban waxaan dhihi lahay, maxaa laga wadaa? Ma wax waxurima dalika laysku haystaa, dalikada damiirka halka uu noqonaya laysku haystaa, oo ah yani waxaa la yidhi nin zaani ah ma guursado ilaa zaaniyad mooyaane ama mushrikad. Haweeneyda hadday iyadoo zaaniyad ay tahana, ninaan zaani ahayn aan mushrik ahayn ma guursanaysa. Ma waxaa laga wadaa waxurima dalika marka la yidhi, ma damiirka zinada miyaa loo celinaya? Zinada xaaraan bay ka tahay, nin mu'min inuu zinaysto xaaraan bay ka tahay, haweeney mu'minada inay zinaysto xaaraan bay ka tahay, miyaa laga wadaa? Mise damiirka wuxuu u noqonayaa ninka mu'minka ah ee cafiifka ee dhowrsan, yacni uma banaana naag zina soo martay inuu guursado, amaba haweeneyda mu'minada iyada cafiifadda ah uma banaana nin zina soo maray. Qofka maalan zina hadduu ku dhaco uu ka tooba keeno, ama xadkiibaaba laga oofiyey, amaba Ilaahaybaa intuu u asturay uu ka tooba keenay, qofka ma u bannaan tahay maadaama zina uu soo maray gabaraan weligeedba zina arkin oo cafiifada inuu guursado? Ma ku xirmaysaa oo nikax ma u qabanaya? Ama gabadhii weligeed xumi aanan soo arkin, ha nin zina soo maray ninkaas ma aragtay ma ku xirmaya? Masaaisha masalada saas oo kale oo labada qowlba markaa culummada ay tilmaameen, laakiin waxaa arjaxa xurima dalika damiirka inuu u noqonayo zinada. Zinada waa laga xaaraantinimay. Oo maxaa laga wadaa marka azani laa yankixu ilaa zani? Yani maba isu cuntumaanba, suurtagal ma. Waxaa la marka si dadban loo tilmaamaya. Waxaa la leeyahay nebiga sal alla alay wasalam waa nebi, Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Say suurtagal ku tahay isagoo nebiga Ilaahay u ilaaliyey in Caaisha xumidan aad ka sheegaysaan inay markaa isu qalmaan ama ay u noqoto afo ama ay u noqoto zawjo? Suurtagal ma. Waxaa noo iman doona haddana maqrada ku xigta: alkhabiithaatu lilkhabiithiin walkhabiithuuna lilkhabiithaat walطayibaatu lilطayibiin walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun marka la leeyahay, yani bimacnaa khabiith iyo khabiith unbaa ishela, ayib iyo ayibna waa ishelaan, iyo ayibadna waa ishelaan, laakiin ayib iyo khabiithad amaba khabiith iyo ayibad Ilahay subxana wa tacala iskumaba calfaba. Macnahaasa marka laga tilmaamo. Marka laa marka la leeyahay laa yankix, bimacnaa wax u cuntama maaha, wax habboon maaha, wax awla ah maaha isagoo cifo Ilaahay siiyey dhowrsanaan inuu mid zinaysatay ama zina lagu yaqiin uu galo, ama gabar Ilaahay cifa uu siiyey nin zina lagu yaqaan inay guursata maaha. Macnahaasaa laga wadaa. Damiirkan in loo celiyo ismu ishaaraha meesha ku jiraan loo jeeda, damiir yaana dhihina, ismu ishaaraha meesha ku jiraan loo celiyo. Maxay in loo celiyo? Ma aragtay zinadii in loo celiyo. Jala wacalaa marka wuxuu le waladiina, kuwa, yarmuuna, ganaya, almuxsanaati, haweenkii dhowrsanaa ee wax xumiba aan ka dhicin wax ku sheegay. Marka ramyiga waxaa lala jeeda ay alqadf bizina, inuu zina ku sheegay gabar muslimada, inuu dhaho way zinaysatay. Uma lam ya'tuu, aanan la imanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imanin, fajliduuhum, jeedla kuwaas, 80 jaldatan, 80 garbaash ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum, hawa aqbalina, shahaadatan, markhaati, abadan, weligeed. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, alfaasiquuna, kuwo fallaagooba wey, waa kuwa faasiqiin. Halkan waxaa laga qaadanaya qofka markuu xad alqadfi uu ku dhaco, qadfigu maaha uu xatooyu la yimid, maaha tuuganimo laga hadli maayo iyo xatooyo laga hadli maayo, waa zino. Hadduu qof uu yidhahdo qofkaas wuu zinaystay, wax caddaynoo afar markhaatina meeshii aanu keenin, qofka isaga 80 jeedal baa lagu dhufanaya.
Zid calaa dalika, hadda kadibna hadalkiisa lama dhegeysan doono. Waxaa kusii dartaa waana faasiq buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxay fuqahadu isku hayaan kaama lagu daba tukan karaa iyo ma bannaan tahay. Waxaan innaga inoo sahlan iyo heble iyo hebel xiriir baa dhex maray iyo oo dadku iska qoreen bikulli basaata, yani waa labadan maalmaha waa isaga shakisanahay. Kelimadaha innaga nala sahlan 80 jeedal wey. 80-kaa jeedal waxaa laga adduunyada haddaan la isaga oofinna meel kale oo aan la huri doonin oo aan laga baaqan doonin bay dadka kaga horeysa. Marka bini aadamka lama xataa culimmada markay ka hadlayan masalada zinada laga hadlayo, yani sida islaamka u adkeeyey, bal fiiri sida islaamka u adkeeyey. Yani xataa haddaa inaad dhahdid maaha labadooda wada socdaan arkay iyo labadooda sheekaysanaan arkay iyo iyagoo qol mugdiya ku jiraan arkay iyo iyadoo barkimo ay dhacdhacaysaan arkay iyo waxaas lagama rabo. Waa inaad dhahdid xubintaa iyo xubintaa waxay isugu dhex jireen kamaa yashuudu lmirwalu fi lmikxal, kal iyo mooyo kale isugu dhex jireen waa inaad dhahda. Ama bahasha ma aragtay indhakuusha dhaladeeda la geliyo saa looga soo saaro, waa inaad labadii xubnood oo isku dhex jira shayga, laakiin way isku dul jiifeen iyo iyagoo marka dhacdhacayaan arka iyo hawsha haddaad dhahday jeedalka waa lagugu dhufanaya. Waa xukumka islaamka meeshuu gaarsiiyey. Waana walidaalika marka la leeyahay dad baa dhagax lagu dilaya, wax sahlan ma. Xataa haddii kameerooyin la dhigto, fuqahadu waxay isweydiinayaan kameerada xukumka ma lagu oofin karaa? Maxaa waxaa laga yaaba maanta waad ogtihiin Photoshop baa jira, bahal habeeyaa jira, waxbaa la isku aadiya. Waa inay noqdaan afar qofood ee taagan physically meesha jooga, nin walbana marka la warayso afartooda hadalkooda waa inuusan isburin, nin walbana inuu sheego wasfigii kan u arkay inuu sheego. Saasaa loo adkeeyey. Marka fi taariikh alislam dib markaa ugu laabatay inta uu rajmiga uu maray wax fara ku tirin waqti nabiy sal alla alay wasalam. Maxaa yeele waaba adag tahaba afar ruux goormay bay kasoo gaaraan inta le warkaalay waxbaan arkay inta le waaba dhamaysteen hawshii, yani ma aragtay. Marka hawl sahlan maaha islaamka, marka iska keen maaha ama shuqulka shuqul sahlan maaha. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waladiina kuwa marka ila aladiina kuwii mooyaane taabuu tooba keena min bacdi dalika kaa kadib wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, fa ina allaha ilaahay gafuuran allihii dambi dhaaf badan wey, raxiimu naxariis badan. Qofkii tooba keena ilahi wuu ka dhaafaya. Waxay isweydiiyeen marka towbada markay timaado kadib masaladii ahayd laa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo liiskii la geliyey ulaaika hum alfaasiquun ma laga soo saaraya mise way ku jiraan? Labadaba ra'yiba meesha waa soo tilmaana berigii. Waaladiina yarmuuna kuwa iyagu ganaya aswaajahum haweenkooda. Tan markaan kasoo baxnay qadfigii ayaan waxaan u gudbaynaa mas'ala lagu magaca masalat allicaan. Masalat allicaan maxaa la dhahaa? Waa nin baa haweenaydiisii yiri way zinaysatay, wax markhaatiyana ma haya, laakiin leh anaa arkay, anigaygan ha ayaan arkay oo indhahayga ku arkay. Xaaladdaa marka la gaaro islaamku marka wuxuu leeyahay isagaa la keenayaa, waa uu dhaaranaya, afar jeer buu dhaaranaya, mid shanaadna wuu ku kabaya. Iyadaa la dhaaranaya afar jeer, mid shanaad bay ku kabaysaa. Saa marka loo dhaarto waa la kala geynaya, kadibna licaan baa lagu magacaaba, weligood dib dambe isuma guursan karaan. Sida markaa fiqiga uu tilmaamay maxay ku timid iyo qadiyadii iyo tafaasiisheeda wayna soo martay. Jala wacalaa marka wuxuu waladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum haweenkooda zinada ku sheegaya, walam yakun lahum aanay u ahaanin shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum nafafyaashooda mooyaane, iyaga mooyaane cid kaloo markhaatiyahan aanay jirin. Fa shahaadatu axadihim midkood shahaadadiisu arbacu shahaadaatin waa afar dhaar oo bilaahi ilahay uu ku dhaaranayo inahu isagu la min asaadiqiina kuwa run sheegay inuu ka mid. Wuu dhaaranaya, afar jeer buu dhaaranaya. Shahaadaadkan meesha lagu sheegay waa inaad fahamtid in loola jeedo dhaar. Waalkhaamisatu tan shanaad oo ah ayl shahaadatu alkhaamisa, dhaarta shanaadna oo wuxuu ku dhaaranaya ana lacnat allahi ilaahay naxariistiisa oo laga fogaado caleyhi dushiisa allah yeelay in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegay. Wuxuu leeyahay afar jeer markuu dhaarto waxaa igu wallaahi oo bilaahi watallahi wax baan arkay. Marka shanaad buu wuxuu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay lacnada ilaahay dusheeda allah yeelay haddaama been sheegay. Wayadra waxaa celinaya canha iyadiina alcadaab, ila wayna isdifaacda. Marka wax markhaatiya meesha ma jiraan, iyada abukaata isku ah. Waxaa difaacaya an tashhada inay dhaarata iyadana arbaca shahaadaatin afar dhaaro billahi ilahi bay ku dhaaranaysaa. Oo maxay leedahay? Inahu ninka kan la min alkaadibiina kuwa beenta sheegay ku jiraa, wuxuu arkay ma laha, buufis buu qaba, waxba ma arkin. Waalkhaamisata tan shanaadna ana gadaba allahi ilaahay caradiisa calayha dusheeda allah yeelo in kaana hadduu yahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Marka alkhaamisata maxaa loo kordhigay, gadabna maxaa looga cabiray badala allacna? Laba su-aal wey. Alkhaamisa tabcan daraf weeye oo bimacnaa gadab allahi calayha ayay leedahay marxaladii shanaad marka la gaaro. Marka watashhadu dar'an canha alcadaaba, way markhaati kacaysaa ama way dhaaranaysaa si cadaabka looga celiya. Alkhaamisa marka shanaad wey, halkaasaa daraf kaga dhigaysaa.
Number laba, maxaa qadab loo yidhi? Ninka markii laga lacna maxaa waxay dhaheen lacnada dumarku afkay ka saaranta, cup of tea wey. Yani mar walba lacnad Allah aabaha Allah lacnad, awowga Allah, kelmad u sahlan wey. Marka waxaa la rabaa kelmaddan kelmad carabka bartay inaan la adeegsan, kelmad tii hore ka duwan oo qofka uu ku xisaabtamayo. Yani waxa markii carabkaaga uu bato, uu barto, inaad mar walba isaga hadaaqi kartid bay u badantay, laakiin kelmaddan waa laga duway bay dhaheen fuqahadu markay tilmaamayeen. Ilahay marka wuxuu walowlaa fadlullahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum dushiina uu fadilay haddaanay jiri lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay jiri lahayn, iyo wa ana Allaha Ilaahay tawaabun inuu yahay midkii towba aqbalis badan, xakiimun falsan haddaanay jiri lahayn, hee lacaajalakum bilcuquubati, cuquuba laidiin soo dedejin lahaa. Marka lowlaa jawaabteeda way xadfan tahay. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina kuwii, waxaa loo dhaadhacaya marka xadiiadii ifkada ifkiga ahayd ee been abuurka Caaisha laga sameeyey. Ina aladiina kuwii jaa-uu la yimid bilifki been abuurka la yimid cusbatun koox weyo minkum idinka idinka mid. Yani bimacnaa waa maxay? Dadka been abuurka la yimid waa group idinka idinka mida oo saxaabadii minkum marka le waa dadka muminiinta ay ku jiraan oo safka muminiinta la tilmaamaya oo Caaisha markii la qadfiyey. Jala wacala marka wuxuu laa taxsabuuhu hamoodina sharun shar hamoodina, laa taxsabuuhu sharan dheh, shar hamoodina lakum idinka inuu idin yahay, bale huwa kaasu khayrun khayr buu lakum idin yahay. Likulli imri'in ruux walbo minhum iyaga ka midini wuxuu leeyahay maktasaba wuxuu geysto min alithmi dembigiiya, waladii kii tawallaa tawaliyey kibro amarka kan weyninkiisa ee masterminderka ahaa ee ka dambeeyey hawshan abaabulkeeda ka dambeeyey minhum iyaga ka mid yihiin lahum wuxuu leeyahay cadaabun buu leeyahay, cadaabkaasu cadiimu weyn. Dabcan jamaaca min almu'miniin marka la tilmaamay waa tan leeyahay, waa Xasaan bin Thaabit baa ka mid ahaa oo shaacirkii muslimiinta, waxaa ka mid Cabdullahi ibn Abi Mistax baa ka mid ahaa, Ximna binti Jaxsh baa ka mid, rag culculus ayaa ka mid ahaa runtii oo maalinkaas sibiraxday oo simbiraxdo oo dembigu marka uu ka dhacay. Laakiin waladii tawallaa kibru Cabdullahi ibnu Salool ra'iisu lmunaafiqiin waa ninka bahashan ka dambeeyey oo shiday hadalkana inuu faafo oo meel walba uu maro nin ka dambeeyo, kaa isagoo cadaabkiisuu leeyahy. Muminiinta la canaanaya waxaa leeyahy lowlaa id samictumuuhu, maxay baad goortaad maqasheen danna almu'minuuna muminiinta ay ugu malayn waayeen walmu'minaatu mu'minaadkii bianfusihim nafafyaashooda khayran maxay isugu moodi waayeen, wa qaaluu maxay u oran waayeen u dhihi waayeen haadaa kanu ifkun been abuur mubiinun cad. Maxaad arrinkaa ugu dhiidhiyi weydeen markii ugu horreysay? Maxaad ugu sheegi weydeen inuu ifki yahay? Maxaa ugu dhiirateen? Ilahay marka wuxuu leey bianfusihim, muminiin iyo muminiin marka leeyahay, mu'min iyo mu'minaad marka laga hadlaya bianfusihim waxaa laga dhigay hal jismi baa laga dhigay Ilahay subxana wa taala. Walmu'minuun walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Hal jismi wey iyaga dhanba bianfusihim. Lowlaa jaauu calayhi maxay ula iman waayeen calayhi waxa kan ay leeyihiin biarbacati shuhadaa, afar markhaati maxay u keensan waayeen? Faid lam ya'tuu haddaanay la iman lamaba imane bishuhadaa'i markhaatiyaasha haddaanay la iman, fa ulaa'ika kuwaasu cinda Allahi ilahay agtii hum iyagu alkaadibuun waa kuwa been sheegaya, xag allana beenaalay ka qoran yihiin, beenaalayaal bay ka qoran yihiin jala wacala agtiisa. Ka waran haddii liiska Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu qoro ma aragtay inaad tahay qof beenaale ah oo Ilahayna uu lehay alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Marka ma sahlana. Ilahay marka wuxuu lehy walowlaa fadlullahi, Ilahay naxariis, Ilaahay dheeraadkiisa haddaanu jiri lahayn calaykum idinka dushiina uu ku tafadilay, waraxmatuhu naxariistiisa haddaanay jiri lahayn fi dunya addunya dhexdeeda waalaakhirati tii dambaysay, lamasakum waxaa idin gaari lahaa fii ma maladii kii afadtum aad dhex shubanteen fiihi maagaba cadaabun baa idinka gaari lahaa cadiim weyn. Ilahay subxana wa tacala waxay abahayd idinka dhanba in idin rogo, laakiin Ilahay naxariistiisa waa in dib laydinkugu dhigo. Ilahay marka wuxuu leeyahay id waqti buu Ilahay subxana wa tacala idin halaagi lahaa talaqawnahu hadalkii ku guddoomayseen, isugu wareejinayseen, isugu gudbinayseen, ama hadalkii aad receiving ku samaynayseen oo kusoo wareejinayseen bialsanatkum carabiyadiina, wa taquuluuna aada lahaydeen biafwaahikum afafyaashiina maa aad ka lahaydeen shaygaasoo laysa lakum aanu idinkugu sugnaanin bihi maagaba cilmun wax aqoona, wa taxsabuunaha aad moodayseen hayinan inuu yahay wax sahlan, walxaal huwa kaasuna cinda Allahi ilahay agtiisa cadiiman uu yahay wax weyn. Talaqawnahu, talaqaa fulaanun ishaya, wixii buu hela wey. Yani bimacnaa Qur-aankan wuxuu leeyahay hadalka markaad maqasheen maxaa filtration ugu sameyn, maxaad u baari weydeen? Yani how far uu hadalka kan uu sax yahay, inuu khaldan yahay, maxaa loo baari waayo? Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday carab buu adeegsaday.
Ilan qofku markuu wax maqla, waxaa la rabaa markiiba inuu u diro meesha centerka ah, maskaxda. Waa inaad u dirta caqligii oo aad war suurtagal ma tahay in Caaisha waxaanu ay ka dhacdo, waxaanu inay Caaisha samayso suurtagal ma tahay, guriga Nebiga waxaan inay ka dhacno suurtagal, inuu qofka isweydiiyo. Laakiin bini aadamka waxaa lagu yaqaan markay fitnadu ay socoto, kelmaddii baa soo dhacaysa, caqliga lama marinaya, carabkaa la marinaya, carabkii carab kale u baasaya, sida kubaddii, carabkii carab kale u gudbinaya, carab kale u gudbinaya, maskaxdaba marka lama marinayo, filtration ma soo marayso. Markaasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay: talaqawnahu bialsinatikum, bicuquulikum maaha, biquluubikum maaha, bitafkiirikum maaha, waa bialsinatikum. Badanaana hadal markuu faafo iyo warxumo tashiil marka laisla dhex maro iyo dadka marka madax la isku wada gelinayo, kulli waa carabkum. Lakiin hadduu dhaho: war labadan ruux aad madaxa isku gelisa, maxaa ka iman doona yowma alqiyaama Ilahay agtiisa? Labadan ruux haddii saa ay ku kala tagaan ka war, haddii ay isdilaanoo nafta iska gooyaan ka war? Qofka hadduu isweydiiyo: war hebel suurtagal ma tahay waxaas inuu sameeyo? War ninkaa taqiinoo safka hore aad ku arki jirtay, hadduu isweydiiyo qofka kuma dhiiranaya. Laakiin waa maxay? Bimujarad kelimadii baan maqlay, horaan kasii gudbinaya anoo markaa filtration ku sameyn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahy: walowlaa id samictumuuhu, maxay baad goortaad maqasheen, qultum aad u oran weydeen, u dhihi weydeen, maa yakuunu lana, nooma ahaanin, an natakallama, inaan ku hadalna, bi hada kan, wax cuntamaba maaha, subxaanak, Rabbiyo hufnaantaada eh, haadaa kanu buhtaanun, waa nabyo iyo been abuur cadiim weyn. Maxaa saa u dhihi weydeen? Yacidukum Allahu, Ilaahay wuu idiin digayaa, an tacuuduu, min an tacuuduu, inaad u laabataan buu Ilahay idinkaga digayaa, limilihi, kaasoo kale, abadan, weligiin, in kuntum muminiin, muminiin haddaad tihiin. Saxaabadu way dhinteen, waqtigoodan wuu dhammaaday, innaga layna leeyahay waxaasoo kale yaanay dhicin. Qof mu'mina marka wax laga sheego, bal baara wax haddaadan markhaati aadan wahayn ama isagii iqraar aanu la imanayn, aanu dhahayn anaa waxaan sameeyey si bareera aanu imanin, war ha ku dhiiranayna. Jala wacalaa Ilahi wuxuu le: wayubayinu Allahu, Ilahay wuxuu caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayadaha, wallahu, Ilahay, caliimun, allihi cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xumidi, fi ladiina, fii shani aladiina, kuwii arrinkooda, aamanuu, rumeeyey, lahum, kuwa waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin cadaab, cadaabkaasu aliimun laxawiya, fi dunya, addunyada dhexdeeda, waalaakhirati, tii dambaysay. Wallahu, Ilahina, yaclamu, wuu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidina. Aayaddan qofkii intuu aqriyo runtii darsi ay u noqon weydo. Waa dadka maanta baraha bulshada aada moodid uun keliya followerskaaga ha bato iyo like ii saare iyo viewerskaaga ha bato keliya ka fakerey, oo kan nasabkiisa meel kaga dhacay oo kan wax kaga sheegaya been, ama ninuu diidan yahay siyaasiyan. Ninkan waad diidi kartaa, mucaarad waad noqon kartaa, siyaasi waad wax waad diidi kartaa, meeshaa waad la safan kartaa, bini aadamka xorriyadiisuu leeyahay. Laakiin waa inaadan been abuur aadan la iman, waa inaadan reera meel aadan kaga dhicin, waa inaadan, ma aragtay, dad mu'miniin meel aadan kaga dhicin, waa inaadan culamo aadan jaraaxayn, waa inaadan aafin adoo ka fakeray un keliya inta ku daawanaysa ha badato. Laakiin meeshan waxaa ka dambeeya cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduunyadana waad ogtihiin qofkaas Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dedejiya. Maxaa fi dunya? Qur-aanka wey, maaha tii xadiidka iyo atharka iyo maaha. Fi dunya way soo degdegaysa, ama xanuun kale ha ku dhaco, ama ha isdardaro isaga, ama xumi kale ha u dambayso, ama ummadda hortooda ha ku fadeexooba, Ilahay subxana wa tacala wuu soo dedejinaya qofka. Marka waa inuu mas-uuliyat ilkalima waa inay jirto, wuxuu qoray waa inuu mas-uul ka noqdo. Waa la isweydiin doonaa hadalkaad leedahay, waa la isweydiin doonaa kilibkaad soo gelinaysa, waa la isweydiin doonaa barnaamijta aad baahinaysa, waa la isweydiin doonaa. Intoo su-aalaha ka dambayn doonto qofki inuu fahmo. Bini aadamkana in Ilaahay subxaana wa tacaala loo daayo, bini aadamka Ilahay laguma mashquulo, dadka iyo makhluuq iyo khaaliqooda laysu daayaa. Dadkan in maanta dhan adiga aad surveillance aad maanta ku mashquushid oo dhahdid ma aragtay hebel kan buu sameeyey iyo hebel kan buu sameeyey, oo maanta dhan aad meelaha ku dhaleecaysid ama ma aragtay aad kala dhacdid maaha. Ilahay subxaana wa tacaala loo daaya. Maxaa yeele qofkii qof mu'mina raaraaca cawraadkiisa, Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: tatabaca Allahu cawraatu, adna Ilahay baa ku daba dhiganaya ilaa marka xataa yafdaxahu Allah, ilaa uu ka fadeexay isagoo gurigiisa ku jiro, adoo albaabada ay ku xiran yihiin baa Ilaahay wax alla wixii nambarada dhan banaanka uu soo dhigay. Marka makhluuqa Ilaahay, makhluuqan iyo khaaliqooda waa la ysaga dhex baxaa. Ninka hadduu tukado, Ilaahay isagiisa, isagii baynahu bayna Allah. Hadduu tuug yahay, baynahu bayna Allah. Hadduu, ma aragtay, uu yahay saariq, baynahu bayna Allah. Adigu hadduu zinaysa, baynahu bayna Allah. Adigu yaa ku yidhi? Yani anagu ma nihin marka dad ruqaba ma nihin, Dadku waa ducaad. Ninka daaciya waxa la rabaa qofki inuu khayrka u sheego, laakiin aanu dhihin adigu intaad ka baxda, intaad ka baxda. Nabiga sal lla lay slam markuu qalad xitaa arko, maa baalu qawmin, war dadka waxaa samaynaya buu dhihi jiray. Laakiin farkufiiqan hadda bilowday, ama hebel masawirkiisaan soo gelinaya, ama Soomaalida hadda waxaaba af Soomaaliga ilan wuu hormaraaya. Hadda af Soomaaliga waxaa kusoo darmay kelmada "Wallahi haddaad nafta ii keent, Facebookan kusoo gelinaya." Kelmadaha waxay ka mid tahay nagu soo darmay, Facebookan kusoo gelinaya iyo YouTubekan kusoo gelinaya. Waxayba noqotaba si waan ku dilayaa loo dhihi jiro oo kale, qofkana uu baqo, uu yidhaha ma Facebooka lagu soo gelinaya. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: "Warniyahu, carabkaaga dadka ka ilaali. Haddiise carabkaagu dadku uu ka badbaadi ay ka badbaadi waayaan, walinnaasi alsunun, dadkuna carabyay leeyihin." Anuu carab yara hadda meesha nagnag la fadhiyaa, inta caraba maanta meesha fadhida arag, intaas hadday igu soo jeesato meelaan ka bilaaba. Markaa ma laba indhood yarara meelaha la fadhiya, intaasoo indhaa ay soo daawanaysa. Waxaa uu dhihi jiray Abu Dhar: "Niyo waxaa laguu siiyey, ma aragtay, laba dhagood iyo hal carab. Waxaa la rabay hadalkaaga inuu yaraado, dhegaysigaaga uu bato. Ila laba dhagood baa lagu siiyey." Qofka muuminka marka xataa xumida marka la arkana waxaa loo bahay inaad dhahdid waxaanu suurtagal maaha, macquul maaha. Aayadaha waxaan kaloon ka faaidnay lowlaa id samictumuhu dhanna, lowlaa id samictumuhu qultumta. Waxaa laga faa'iidoo kale keliya xitaa inaynan aamusin marka aan aragnay slanderous notions, hadalla beena marka la isla dhex maray, waa inaan dhahno waxan waa khaldan yihiin. Waa inaan marka mowqifkeena aan muujino. Jala wacala wuxuu yihi: walowlaa fadlullahi, Ilahay fadligiisa haddaanu jir lahayn, calaykum, idinka dushiina uu ku fadilay naxariistiisa, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddaanay jir lahayn, iyo wa ana Allaha, Ilaahay, ra'uufun, allihii turis badan uu yahay, raxiimun, naxariis badan, taa haddaanay jiri lahayn, haa, lacaajalakum bilcuquubati, cuquubaduba Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dedejin lahaa. Wabillahi towfiq.